Iyada oo shir ugu furmayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Ayaa shirkaas waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalku uu xilligan uu ku jiro marxalad doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana kal horay waxa uu shaaciyay in si shir degdeg ah oo soconayo muddo 3 cisho oo ka socon doona magaalada Dhuusamareeb. Taasi ayaana keentay in madaxda intooda ugu badan oo uu ku jiro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ku sugan yihiin xilligan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, si ay halkaas ay kaga qayb galaan shirka ka furmayo. Haddaba aragtida ku aadan arrinta shirka doorashada iyo waxyaabaha laga fili karo ayaa maanta waxaan wax ka weydiinay bulshada ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxyaabaha laga fili karo shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Cabdinaasir Axmed Nucmaan. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad u soo dhoweynayaa shirka uu ku baaqay madaxweynaha Galmudug oo looga arrinsanaya doorashooyinka dalka. Runtii waa bogaadinaynaa, waa tallaabo aad u wanaagsan.
Haddaan ka hadlo dareenkeyga ku saabsan shirka maanta ka furmaya magaalada caasimadda Galmudug ee Samareeb, Ekisbu Samareeb, runtii waa shir muhiima oo ku saabsan si xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Runtii shirkaana waxaan isleeyahay waa jaaniskii ugu dambeeyey ee dowladda iyo dowlad goboleedyada hadday isku fahmi waayaan ay rumowdooda in 8da Februaayo si nabada aan lagu gaari doonin.
Dhowr shiro ka horreeyey oo shirkaas oo isku dayey in xal loo gaaro doorashooyinka, maxaa la natiijooyinka soo bixi waayeen. Raggan, maxaa la maamul goboleedyada Axmed Madow iyo Dani inuu waddankan horu sii socdo ma rabaan. Marka maxaan leeyahay shirkaas hadduu Ilaahay inuu wax fiican ka soo baxaan rajeynaa, insha Allah.
Magaceeyada waa Xasan Aadan Cusmaan oo ku dhashay degmada Qoryooley. Madaxda waddanka ka shaqaysa waxaan baaq uga dirayaa waddankan horumar iyo xasilooni iyo nabad in horta loo soo dhaliyo. Waxa u soo dhali karana waa odayaasha waddanka ka shaqeeyo. Ayagaa odayaal noo ah, ayagaa maamul noo haya, ayagaa hogaamiye noo ah.
Shirkaas waxaan waa soo dhoweynaynaa, ha la wada hadlo, ha la isku yimaado, sababta ah marka la wada hadlo waxba intii hore xaaladdu murugsanayd way ka soo dhowaanaysaa, laakiin markaan la wada hadlin oo ninba dhinac taagan yahay way ka dheer tahay sidii hore.
Bismillah, magacayga waa Liibaan Cumar Warsame oo ku nool magaalada Muqdisho. Haddii aan ka aragti dhiibto shirka ka furmay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ka dhallinyar ahaan waxaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxda meesha ku sire ee Soomaaliyeed war. Meesha waxaan rabnaa inay ka soo baxaan war na anfacayo haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama bulshaweynta Soomaaliyeed. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka rabnaa meesha inay ka keenaan war Soomaali leedahay oo ay ka madax bannaan yihiin ajnabiga. Waxaan rabnaa madaxda Soomaaliyeed inay fahmaan inay dadkan inay u dhimiriyaan. Waxaan rabnaa madaxda Soomaaliyeed inay fahmaan in xalka Soomaaliya uu ku jira gacmaha Soomaaliyeed ousan ku jirin shisheeye. Waxaan rabnaa madaxda Soomaaliyeed inay fahmaan in la isku afgarto dimuqraadiyadda u bilaabato waddanka Soomaaliya. Waxaan rabnaa madaxda Soomaaliyeed inay meeshaa ka keenaan natiijo wax ku oola oo anfacaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waan soo dhowaynaynaa, waana taageersannaha, waana garab taagannahay.
Deeq Macalin Chino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.